Waxaa Ilaahay halkaa hore kusoo xusay aayadaha, aayadda 52 iyo kuwa ku xiga, dadka saalixiinta waa wanaagsan ee awliyada Ilaahay ah in aan la durkinin, laakiin laga ag dhawaado. Dad badan oo iyaga hoos u eegayaana inay jiraan, duunyo la'aantooda, itaal darradooda, sumcad darradooda, waxoo dhan. Markaa kuwaasina waa kuwa Ilaahay uu tilmaamaya markuu leeyahay wakadalika fatannaa bacdahum bibacd, sidaasaanu dadka qaarkoodba qaarka kale ugu fitnaynay. Oo qofka wanaagsan wuu fitnaysan yahi. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Waa la fitnaynayaa, iimaanka la isku dayn maayo, waa la isku haysta, wax sheegiisaa badanaya, in lagu xaqiraa badanaysa, in lagu ceebeeyo, laakiin sumuud iyo sabir baa laga maarmaana. Liyaquuluu, oo si ay u idhaahdaan, ahaaulaa'i mana allaahu calayhi min baynina, ma kuwaasaa Ilaahay iyagoona dhex jooga uu ku gallabaysta khayr? Kuma gallabaysan bay leeyihin. Ilaahay baa xusay halkan inuu ku gallabaysto, waxau idhi alaysa allaahu biaclamu bishaakiriin, Ilahay miyaanu ogeyn kuwa mahadnaqaya? Wog. Waidaa jaaaka aladiina yu'minuuna biaayaatina, Nebi Maxamedow kolkay kuu yimaadaan kuwa aayadaha iyaga rumaynaya ee ehelka waa waxyiga, faqul salaamun calaykum, nabadgelya dushiina ha aatade. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad, Ilaahay ummadayda ka yeelay qaar uu ifaray inaan salaamta ku bilaabo, dar aan salaamta ku bilaabaa mar hadday ummadaydii ka mid noqdeen. Waa ammaan bay nabiga u tahay calayhi salaatu wasalaam iyo fadl, oo dadkaaga oo wanaagsanaada adoo wanaagsanaaday wey. Markaa rasuulku ma hinaasiyo ma xaasidaya ummadda wanaaggaasi u jiraynay. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, ilaahiinu naxariis ayuu isku waajibiyey, waa ixsaan, isaga cidina ma qasbayso, xoog waxba kagama qaadee, waa samafal. Horena wuxuu u qoray intaanu caalamka abuurin, waxa Ilaahay u qoray inay naxariistiisu ka badan tahay cadhadii oo ay ka horraysay. Annahu man camila suu'an minkum bijahaala, ka idinka mid ahee xumaan sameeye jaahilnimo darteed, jaahil isagoo ahoo dee aan waxaan inay xumeeyin iyo in kale kala garanay hadduu sameeyo waa laga dhaafay. Laakiin bijahaala, siday salafku leeyihiin, qofku hadduu xumaan sameeyo isagoo cilmi leh waa jaahil. Marka qofka cilmigiisii anfici waayo ee xumaan sameeya, uma taaba min bacdihi oo aslax, intuu toobadkeena wixii uu kharibe wanaajiye, Ilahay wuu dhaafay. Wakadalika baa Ilahay uhi sidaasoo kale nufasilu alaayaat, aayadaha waanu caddaynaynaa, walitastabiina, iyo si ay u caddaato sabiilu lmujrimiin, dembiilayaasha jidkoodu si u caddaado. Waxyigii waana caddeeyey Rabbi, waa bayaamiyey. Marka cidda waxyigaa iyo waddadiisa toosan ka baydhaa waa mujrim, mujrimka waddadiisuna way caddo. Xaqa marka la caddeeyo wixii aan isaga ahayn soo hadhay waa baatil wey. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Walitastabiina sabiila almujrimiina oo mafcuulu noqdo. Nebi Maxamed oo adigu ama shaksiga lala hadlaya mu'minka ahow, si aad u caddaysato sabiila almujrimiin, jidka mujrimiinta, si aad u aragto inuu kaayahy, marna jidkiibaa caddaanaya, marna aduu kuu caddaanaya. Waliyastabiinana waa jirtaa. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, innii nuhiitu, aniga waxaa la ii diiday, an acbuda, inaan alla ka dhigto, aladiina tadcuuna, kuwaa caabudaysaan, min duuni illaah, inta alla ka sokaysa waxaa caabudaysaan, noocay doonayaanba ha ahaadeen. Qul waxaad tidhaahdaa laa attabicu ahwaa'akum, rabitaankiina ma raacayo, rabitaanka idinku aad rabtaan khuraafaadka iyo baatilka kaa ma raacayo. Qad dalaltu idan, anigu waan lumay haddii rabitaankiina aan raaco. Wamaa ana min almuhtadiin, kuwa hanuunsanna kama midi. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan qofka muslimka ahi isaga ayaa ah tusaale, isaga ayaa ah kii dadka u gurmanaya, tabiibka u ahaa iyo dhakhtarka, mate aha kii imacada ahaa ee dad dabageli lahaa. Wixii aan diin ahayn oo dad raacaana, sidaa Ilaahay uu tilmaamay, waa alhawa, waa hallow. Wamaa ana min almuhtadiin. Qul waxaad tidhaahdaa innii calaa bayinatin, anigu waxaan ku sugnahay hanuun, min rabbi, Ilaahayga xaggiisa hanuun baan kaga sugnahay. Wakadabtum bihi, waana beeniseen. Macnaa uma baahni anigu inaan dad diin ka dayaan wax idin moodo wey ama idin dabco. Maa cindii, agtayda ma ahaanin, maa tastacjiluuna bihi, waxaad dedejisanaysaan agtayda ma ah ee cadaaba. In ilxukmu ma alxukmu ilaa lilaah, dee go-aanka Ilaahay baa iska leh, go-aanka Ilaahay baa iskale, hadduu cid cadaabay, hadduu dibdhigayo, hadduu qaar dulaynayo, hadduu qaar cisaynayo. Yaqusu lxaq, xaqa Ilaahay wuu caddaynayaa. Wa huwa khayru lfaasiliin, kuwa wax kala saarana isagaa u khayr badan Ilaahay, liannahu xaq iyo cadli ayuu ku kala saaraya. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, waa usluubu talqiinki, low anna cindii, agtayda hadduu ahaan lahaa, maa tastacjiluuna bihi, waxa aad dadejisanaysaane cadaabahe leedihiin, balkeen cadaabka hadduu kaa anigu aan gacanta ku hayn lahaa iminka Ilaahaybaa haye e, laqudiya alamr, arrinka waa la dhammayn lahaa, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka arrinka inoo dhexeeya isku hayna uu dhammaan lahaa, go'aan baa laga gaari lahaa oo waabaan idinku hurgufi lahaa oo waan idinku istaari lahaa. Wallaahu aclam biaalimiin, Ilaahay baa aada u ogi badan kuwa daalimiinta ee dulmifalayaasha ah. Marka halkaa nasku waxa uu tilmaamayaa kollayba dulqaadka Ilaahay iyo xilmigiisa iyo ka basharku inaanay isku mid ahayn. Nebi Maxamed oo loogaya calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa nabiyuraxma, in uu ahaa kii u dulqaadanayey ee weliba markii loo soo diray malag maalintii Daa'if, maalinta Caaisha weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay lahayd maalintee kugu darneyd ee ku soo martay, wuxuu uhi maalintii Daa'ifna miyaad ku dartay ee qoladaa mujrimiinta aan u tegey oo maalinkay shiideen, dabeedna uu nebigu garan waayo dhan uu socda calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhiigu ka daadanayo. Malag baa Ilaahay u soo diray buuraha ka mas-uulahoo dee la yidhi ka amar qaado. Malaggii hadduu soo gaadhsiiyey arrintaana waxa uu leeyahay iska daa, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ka soo saaro tagoogooda dar keligii caabuda. Sidii baanay u dhacday. Haddana iyadoo dulqaadkiisu kaa uu gaadhsiisan yahay oo uu leeyahay allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun, Ilaahay ow kuwani shiidaya ay dakre ay dilay, Ilaahay ow jahli baa halkaa gaadhsiiye, Ilaahay ow hanuuni iyaduu leeyahay. Haddana hadduu hayn lahaa sida Ilaahay uga hakinayo iyo siduu ugu dibdhigayo, marnaba dulqaadkiisu ma aha ka Ilaahay oo kale. Wa cindahu buu Ilahay yidhi Rabbi agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, waxa maqan furayaashiisa, furayaashiisa Rabbi agtiisa, laa yaclamuhaa ilaa huwa, isaga mooyaane cid kale ma oga haybka. Marka miftaaxa cidda haysta unbaa dee waxa halkaa ku jirana haysta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha qaarkood ayaa uu ku tilmaamay inay yihiin mafaatixu lghayb, sida urka waxa ku jira iyo roobku goorta uu da'aya iyo qiyaamadu goorta ay dhacaysa. Iyo miftaaxulghaybna waxa lagu magacaabay kuwa haddii la ogaado qaybka kalena waa la ogaan lahaa, laakiin kuwan haddii la ogaan waayey wax kale lama ogaan laha, waxyaabaha Ilaahay xaggiisa ku maqan. Marka waxyaabaha qaarkood oo dee aanayna soo gaadhin laakiin ifka jooga oo ase aan warkoodu ina soo gaadhin, kuwaa qaybku maha, waa waxaan caalamka usoo bixi. Wayaclamu Rabbi wuxuu ogaanayaa maa fi lbari waalbaxr, bad iyo berri waxaa ku sugan. War adigu sawiro makhluuqa bad iyo berri ku sugan, wax qallafsan oo noolo ahayn iyo wax noolala iyo wax xayawaan iyo jin iyo insi, bad iyo berri waxa ku jira eeg. Iyadoo fi lbixaar marka laga warramayo badaha iyo dee caalamkaas sida uu yahayna berrigu sahalba uu noqonayo iyo siday u nool yihiin. Ilaahay cilmigiisa aayaddu tilmaamaysaa xeesha dheer. Wamaa tasqudu min waraqatin, caleeni ma soo dhacayso, geedka ma soo dhacayso, ilaa hadday soo dhacdo yaclamuhaa wuu ogyahay. Walaa xabbatin, xabad yari kuma sugna, fii dulumaati alard, dhulka gudcurkiisa. Walaa radbin, wax qoyani ma jiro, walaa yaabisin iyo wax qallafsan oo engegan, ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab cad bay intoo dhamiba ku sugan yihiin, allawxu almaxfuud. Marka xabaddaa soo dhacaysa waxa weeye dee xabad malageed galay, waktiguu ka dhammaaday, geed ku taalla, sida naftaba waktigeeda Ilaahay u ogyahay, taana wuu la socdaa ila isagaa ku nabay halkaas. Xabadda dulumaadka ku sugan noocay doonayso haa may noole ahaata sida quraanjada gudcurka dhex maraysa bilaasanqadha, ama mu ahaadaba wax ka siiya, wax qoyan iyo wax engegani Ilaahay way u qoran yihiin fii kitaabin mubiin. Marka in dee laga cilmi qaato oo isaga waxyigiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala la guddoonto kol hadduu cilmigiisu kaa yahay, waata aayaadku ay bayaaminayaan. Waa usluubu taqriirkii oo Ilaahay waxa uhi wahuwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye yatawafaakum, nafta idinka qaadaya bileyli habeenkii. Wa yaclamu waxau ogaanayaa maa jaraxtum binnahaar, maalinkii waxa aad shaqaysaan.
Maalinkii waxa shaqaysaan buu ogyahay. Habeenkii kolka nafta la idinka qaadayna isagaa idinka qaada. Uma yabcathukum fiihi, maalinkuu Ilaahay idinsoo noolaynaya. Bacsigu waa dadkoo la soo saaro oo ruuxda lagu soo celiyo. Marka halkaa waxaa ka muuqday inaynu geeri yar galnay. Haddaad doonayso geerida inaad muuqaalkeeda wax ka sii qaadato oo aad iska dhigto sidii qof dhintay oo kale, bal hurdada u fiirso, iyo markaad seexatay iyo xaalkaagu caynkii, iyo marka aad soo toosto halkaad ka soo laabatay, iyo markaad riyootay caalamkaad dhex gashay ilaa aad kulanteenba kuwii socday ee caalamkan ka safray oo hebelaabaa kulanteen. Mararka qaarkoodna aakhira isku waraysateen oo adigoo dhintay ayaad ku riyootay. Marka uma yabcathukum fiih uma yuuqidukum lama odhan wuu idinsoo toosinaya, laakiin wuu idinsoo noolaynaya. Waa geeri. Liyuqdaa ajalun musamma, muddo magacaaban si loo dhammeeyo. Oo waxaan laguu soo toosinaya maalinkii waa si wakhtigu kuugu dhammaado. Laakiin marka uu kuu dhammaado wakhtigu, uma ilayhi marjicukum, dee xaggiisuba idinu noqon, meeshaa u laabanaysaan ahaaday marjic, waa halka loo laabanayo. Uma yunabbi'ukum, wuxuu idiin warrami doonaa bimaa kuntum tacmaluun, camalka aad samaynaysaan buu idiin warrami. Arrimuhu saasay isu daba taagan yihin. Geeri yar baad gashay, waa lagu soo toosiyey, waa lagu jeer dhaafay, waa lagu baraarujiyey, dabeedna waaba tii weyneyd baa timo, waa lagaa socodsiiyey, xisaabtiina way ku xigtay iyo abaalmarinta iyo halkii aad gelaysa. Ilaaha laga tala qaadanaya ee la caabudaya waa kaa wey ay ku jiraan biyadihi siru lmawti waalxayaa. Labada arrimood ee aada u yaabka badan, geerida iyo nolosha, ayaa gacantiisa ku jira, isaguu hayaa. Wa huwa Ilaahay alqaahiru ka dirqiyo weeye fawqa cibaadihi, addoomihiisa. Addoomihiisa isagaa ka sarreeya, isagaa maamula, isagaa abuuray, isagaa qasab ku marsiiya wixii uu doonayo. Oo sidoodaba dee Ilaahayna iraaduu leeyahy, iyaguna iraaday leeyihin. Marka iraadadoodu kama hor iman karta ta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu insaanku qorshaysanayo iyo waxa uu ku yidi diilanayo, tusaaluu nebigu kaga bixiyey inuu meel khadab uu soo jeexayoo kolkaasuu dabeedna ku tilmaamay inay tahay geeridii iyo ajashii oo insaankii sidaa u koob khadad dhaadheer, khad dheerna wuu ka tallaabiyey. Wuxuu ihi kaasina waa yididiiladii, bal yididiiladiisa halkay sii maraysa eeg. Far waaweyn buu nabigu dadka wax ugu qoraya. Qofka yididiiladiisa halkaasay sii maraysaa, waxaa laga yaabaa 5 sano 10 sano kadib kaambeynkii doorashadu ku jira, laakinahu halkuu maraya kaabigaa loo saaran yahay. Intaasoo daaraa buu dhisayaa, intaasoo dada buu kala dirayaa, laakiin intee loo jiraa? Kullu daalik waynu aragnay waanaynu arkaynaa, laakiin wax ku qaadashay u baahan nina lagama xiga, nin walba wuu dul saaran yahay. Marka yididiiladu halkaasay maraysa 20 sano 30 sano kadib bay tiiradiisu taagantah, isagana saacadaa loo jiraa ma maalmo. Wa yursilu calaykum xafada, Ilaahay wuxuu idinku soo dirayaa ilaaliyayaal, waa malaa'ig ilaalisa oo camalkiisa ilaalinayaanay ka qorayaan, xataa ilaa waktigiiba ilaalinayaanay camalka ka qorayaan. Idaa jaaa axadakum almowt, mid idinka idinka mida marka uu u yimaado malagu, tawafathu rusulunaa, rusushayadii oo malaa'igtii loo soo diray ee malaggaa la socotay ayaa oofsanaysa, wahum laa yufarituun, iyaga oo aan xadgudub iyo gaboodfal midna samaynayn. Oo kuma xadgudbayaanoo xadgudub ma jiro, oo qofka wakhtigiisa ma qadimayaan, mana dibdhigi karaan, waxaan Ilaahay u dirinna kama qabanayaan. Kolka hore iyaga yaxfaduunahu, iyagaa kolka hore ilaalinayay, xafada ayaa lagu tilmaamay. Wixii dhib ahaa ha ka ilaaliyeen, camalkiisa ha ilaaliyeen, laakiin kolka wakti uu ka dhammaado, tawafatu rusulunaa wahum laa yufarituun. Ereygan uma uma aayaddan iyo ta ka horeysaba intuu soo noqonaya wuu isdaba yaallaa, wuu isku xigaa, saasay isu daba taagan yihinba arrimaha waa arrimuba saasay isu daba taagan yihin. Wuu dhashay, wuu koray, waa la imtixaankiibuu maray, dabeedna waa gudbay, saasuu isu daba taagan yihin. Uma intaa kadib rudduu ila Allah, ilaahooda xaggiisii baa loo celiyey, mawlaahum gargaarahooda ahaa, khaaliqooda ahaa, alxaq ee xaq ahaa, baatil ka fogaa, ilaahaasaa loo celiyey. Alaa hooyay baraaruga oo bal soo jeesta oo lahu lxukm, go'aanka isagaa leh, wa huwa isagu Asraculxaasibiin, kuwa wax xisaabiya isagunbaa u degdeg badan. Ilaahay isagaa u degdeg badanoo waxba iskama weydaartaan markuu addoomaha xisaabinayo. Wax dhib ahoo uu kala kulmayaa ma jiro. Xisaabtu muraajaca ugama baahna, miduu ku adkeeyo iyo miduu dabciyaba. Alaa lahu lxukm, saasay. In ilxukmu ilaa lilaah. Marka ilaaha ummaddan abuuray ee aakhiro geynaya ee xisaabinaya ee qaahirka ku ah, kaasaa xukun kale, kaasaa xukun kale. Marka isagayse in xukunka looga dambeeyo laga qaato. Shay walba cidda abuurtay unbaa taladiisana leh. Qul waxaad tidhaahdaa man yunajiikum, yunjiikumna waa jirtaa, yaa idin nabadgelinaya min dulumaati albari waalbaxr, gudcurka beriga iyo gudcurka badda yaa idinka badbaadiya? Ilaan labadaba belo badan baa dhex muusaysa oo ku jirte, gudcurkii beriga iyo gudcurkii badda, oo doonidii baa la raacay oo kolkaasay badweynta gashay, intaasoo mawjado iyo hirari ay kacayaan oo xagaa maray. Markaasaa dabeetana qof walba laabtu soo kacday, goormay degaysa, mayse badbaadi. Berigiina qarfooyinkiibuu qofkii maraya oo bilaa laydha oo bilaa wehela. Tadcuunahu, ilaahay baa baryaysaan, tadarucan wa khufya, idinkoo ilaahay isu dhul dhigaya oo ducadana hoos u dhigaya oo daldalaya, si hoos ayaa ilaahay u baryaysa. Lain anjaanaa baa leedi min haadihi, lain anjaanaa, lain anjaytanaana waa jirta. Haddaad ilaahay u naga nabadgelisa min haadihi waxa nagu habsaday, lanakuunanna min ashaakiriin, kuwa kuu mahadnaqaanu noqon doonaa. Ilaahay maanta, ilaahay u maanta na nabadgeli. Mar walba insaanku saasuu leeyahay, markay ku jiq noqoto ilaahayow ilaahayow buu leeyahay, waktigaasuu ilaahay aada u xusuusanaya. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu ilaahay baa yunajiikum minhaa, musiibadaa isagaa idinka nabadgelinaya, wa min kulli karbin, iyo kadeed kasta. Kurbadu waa kadeedka qofka qabsada ee kaga gariiriya. Uma antum idinku tushrikuun, haddana ilaahay baa wax kala baaldhigteen, iyadoo sidaa u calaamcasheen oo gacmaha u taagteen oo idinka soo saaray balaayadii adkayd ayaa ama bukaan dheh ama busaarad dheh ama diiq iyo cidhiiri uu galay dhe, qof wixii idinku adkaaday iyadoo uu idinka soo saaray, uma antum tushrikuun. Huwa ilaahay, qul waxaad tidhaahdaa nebi maxamedo, huwa alqaadiru, ilaahay waa ka kara, calaa an yabcatha, in uu soo diro, calaykum dushiina cadaaban, cadaab inuu xagga kore cadaab ka soo daadiyo, min fawqikum, xaggiina kore, dhagaxaan sidii ummadaha laydinka warramay gantaalaha ilaahay ugu soo daayiyey tawaariikh taa uu kara, aw min taxti arjulikum, ama cagaha hoosteeda inuu hoos idiin qafaalana waa karaa ilaahay, aw yalbisakum, ama inuu indhaha isu kiingeliyo shiyacan, idinka oo kooxa ah, qaybo oo faraara leh, wayudiiqa, dabeedna uu dhadhansiiye, bacdakum barhkiin ba'sa bacdin, balaayada barhka kale leeyahy, xanuunka kuwa kale uu leeyahy, inuu iskiin gacan saaro. Undur bal haddee kayfa nusarifu alaayaat, sidaanu aayadaha dadka ugu cadcadaynayno eenu ugu saafayno eenu ugu dhigdhigayno, lacallahum yafqahuun, likay yafqahuun. Fiqigaa dadka anfacee, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, fiqigaa anfacee bal inay wax fahmaan. Ilaan dhegaysiga iyo barasho aan fiqi lahayn maya waxba anfici mayso. Intan oo dhan ba ilaahay wuu karaa. Ummadaha siduu u ciqaabaana waa siyaabahan, qolo cadaabu xagga kore kaga soo daayay. Qowmu Luut qur'aanka ka akhri qisadooda, mar walba aayaadku waxa ay tilmaamayaan inuu ilaahay axjaar ku sii daayay musawama oo lasoo calaamadiyey oo iska nambarsan oo qof walba astaantiisii leh. Cadaabka adimaduna waxa weeye dee dar dhulka lala jaray. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fahuwa yatajaljal ilaa yawmi alqiyaama. Dhulkaa ninkaasi wuu sii gelaya. Ummado badan baa dhulka lala gooyey. Waxa isaguna cudur iyo cadaaba ummadoo shiyac noqota, qaybo. Markaa labsigu dee waxay noqdeen kuwo isku marma, ila hadday kala baxaanay intay iskhilaafaan hadday kala durki lahayn dan bay noqon lahayde, waxay noqdeen multabisiin, kuwo isku marmay oo isku murugay oo isdhex qaaday.
Markaa qaarba qaarka kale cadaabkooda iyo ciqaabkooda ay dhadhaminayaan. Siyaabahaasa Ilaahay ummadda ugu ciqaaba, intaaba isagaa kara, ummadda isagaa heshiisiiya tabaaraka wa tacaala, quluubtooda isagaa isu geeya, isagaa ka magan gala intanoo balaayo ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ka magan galay, Ilaahay buu baryayo, Ilaahay ummaddana fara ku sallidin buu cadow dusha kaga yimaadoo jirid gooya, cadaabaa dusha kaga soo dayso, abaaro gow ka dhigo oon waxba ka tegin, iyagoo iyo iyaga oo islaamnimadoodaa ku socdoo istaaya. Saddexda hore lagaa yeeliye, laakiin istayn maayaan bale dhigaha isla geli. Dabeedna halkii albaabkii uu Cumar sheegayay oo isaga ahaa markii ay ka soo bilaabantay ilaa yawmina haada waa taa la is afgaran laayahay. Sayixu wuu soo baxay iyo muu soo bixin bay ka dilaacay, saasay u socota. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee ummadihii hore hadday iskhilaafeen oo 71 iyo 72 ay noqdeen, tanna 73 bay noqon. Macnaheedu maaha inuu nebigu leeyahay 73-kaasaa la noqonayaae dee la qabsada oo firaqa ku biira. Ee waxa weeye wuxuu tilmaamaya sidan aayaddaniba ay tilmaamayso cudur iyo cadaab ummaddan ku dhici doona inuu ummadii hore ku dhacay. Marka habka looga gaashaamanayaa wuxuu noqonayaa way iskhilaafayaanoo faraara way yeelanayaan iyo firaqee, kuwa hagaagsan unbaad adigu noqonaysa, firqada hagaagsan, la firqa naadiya. Markii la yidhi kuwa hagaagsanna, dee kuwa sunnahan aniga iyo asxaabta xaqaanu haysano haysta buu nebigu ku saxay calayhi salaatu wasalaam. Reer hebelna ma aha, jinsiyad hebel iyo waddan hebelna ma aha, iyo jawaaska noocaasa kuwa haysta iyo kaarka ah. Laakiin waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii qur-aankii iyo xadiidkii ay ka tegeen cidda qabsatay. Marka waa cudur dhacaya, aw yalbisakum shiyacan, inuu dadkii isku dhaco oo uu qaybo noqdo islayn doona. Riwaayinka qaarkood oo Musnad Imaam Axmed ku sugan waxay tilmaamayaan oo ma anagoo muslimiina baanu islayn haabu way dhacay. Tafsiirka markaa badani waa kaa in la yidhaha cadaabkuna waa kaa soo daadan jiray, kan kale hoostuna waxa weeyaan dhulkii la go'ay. Aimada qaarkood baa ku macnaynaya calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, cadaab xagga kore ah. Madaxda unbaa laga dhigayaa un, dadka madaxoodii unbaa waalanaya, madax wareersan ayaa Ilaahay ku sallidaya karbaasha. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda, aalimiintii ayuunbaa madax la isaga dhigaya. Markuu shacbigu daalim noqdo madaxdiina way ka sii waalnaanaysa. Aw min taxti arjulikum, raciyadduna waa saas oo kale, iyaguna madaxdunba iyaguna xagga hoose u joogsanaya, kuwana xagga sare ay leeyihin, kuwana xagga hoose, midna xagga sare u fasaadinaya, midna xagga hoose. Laakiin waa ka horaa tafsiirka horaa qaaliban. Wakadaba bihi waa beeniyey qur'aanka qawmuka baa beeniyey, wa huwa alxaq, isagoo xaqa. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow lastu maahi calaykum dushiina biwakiil, min xafiid ahoo idin ilaalinayo oo Ilaahay kala xisaabtamaya mahi camalkiina. Ma gaadhsiisun baa la weydiin doonaa dacwadda si hagar la-aana iyo diinta. Likulli nabain war waliba wuxuu leeyahay buu Ilaahay yidhi mustaqarun meeluu ku sugmo, wa sawfa taclamuun, hadhow ba idin ogaan doonta. Waxallo wixii akhbaara iyo wixii waaqicihe dhacaaba wuu qormaya. Mustaqar maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, saasaa looga qoraya, waa sajilan yahay. Dabeedna isagii oo diyaarsan un baa laleeyahay iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba wasawfa taclamuun. Waidaa ra'ayta markaad aragta Nebi Maxamedow aladiina kuwii yakhuuduuna dhex tiimbanayay fii aayaatina, aayadaha iyaga kuwa dhex gelaya ee si gefa ugu xadgudbaya kolkaad aragto, fa acrid canhum, ka sii jeedso, ka dhaqaaji kol haddaanad meesha waxba ka tarayn, xataa yakhuuduu jeeroo ay dhex galaan fii xadiisin hayri, war aan kaa ahayn oo dhaama. Wa imaa yunsiyannaka shaydaan, hadduu shaydaankii ku ilowsiiyo, ilow oo dhankaasaa u sababa wixii khayreed ilowde isaga handharinaye, falaa taqcud ha fadhiisanin Nebi Maxamedow bacda adikraa, xusuus dabadeed, maca alqawmi aldaalimiin, kuwaa daalimiinta ah ee aayaadka Ilaahay ku dheeldheelaya kuwaa ha la fadhiisanin kol haddaad xusuusato. Wamaa cala aladiina kuwii dushooda mu ahaanin yattaquuna cabsanayey ee iyagu iska ilaaliyey gefkaa min xisaabihim, xisaabta kuwaa xunxun min shayin waxba kama saara.
Xisaabta kuwaa xunxun la xisaabinaya iyo ciqaabka yeelanayaan dadka wanaagsani iyaga waxba kuma laha, waxba laga weydiin maayo. Walaakin dikraa calayhim dikraa, dushooda waxaa saaran waanin iyo xusuusin wanaagga ah, lacallahum yattaquun, likay yattaquun, si ay u cabsadaan kuwan aayaadka dhex galaya. Marka khawd baa ilaha u sheegay, khawdkuna waa biyaha badan oo daf la dhex yidhaahdo ayaa khawd la yidhaahdaa. Aayaadka sida loo dhex gelayaana waxay noqonaysaa in dee laga dhigto sidii maahmahaha oo kale oo qofku muraadyadiisa uun uu kolba dhan u kaxeeyo, muraadkii xuna uu leeyahayba oo aayad u kaxeeyo xaggiisa oo tafsiir khalada uu saaro. Waxa kaloo uu noqonayaa marka aayaadka Ilaahay laga hor imanayo ee aan lagu camal falaynin, ama macnahooda la xarifayo ama camalkooda la xarifayo la bedelayo waa noqonaya. Waxaa kaloo noqonaya marka macsiyada dadku ay ku jiraan, ilaa qofku mar kasta oo faldembiyeed uu ku jiro aayaadkii Ilaahay buu ku xadgudbayaa oo uu ku dheeldheelaya. Marka iyadana ama goob khamri lagu cabaya ha ahaato, ama goob qaanuun iyo sharci lagu qorayo diinta Ilaahay khilaafsan oo kasoo horjeeda ha ahaato, ama goob xukun lagu fulinayo khilaafsanka Ilaahay ha ahaato, kullu dalik waa la mid. Waxaa kaloo uu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam oo khawd fil aayaat noqonaysa in lagu murmo waxyiga oo la iska horgeeyo aayaad, iyadoo la leeyahay way iswada khilaafsan yihiin aayadahani. Way dhacdaa dee dadka had iyo jeer munaafiqiinta ah iyagoo doonaya qur'aanka macnaha inaan sawaabnimadiisa ay weeraraan ayaa dabeedna ay iska hor keenaan aayado badan. Taas saasay sheegtay suuratulbaaya, tee baa la qaadanaya. Waxaynu ka faaidaysanay marka aayaadka, qofku haddii uu arko meel dad diinta Ilaahay ka godobaysan, doorka kala gudban inuu yahay walaakin dikra, waanin, waaninun inuugu yimaado iyo wax sheegmo kol hadday diinta Ilaahay meel laga dhacayo. Laakiin laba arrimood midna ma banaana: inuu u aamuso calaa xisaabi diin, iyadoo diinta ay ku mararto meel laga dhacayo xaqa iyo waxyiga, inuu u aamuso oo dee aamusana joogo codkiisu u ahaa, isagana xaggaasuu maraya, liiskaasuu ku darmaya. Iyo in aanu waajibkiisii qaadanin oo habkii dadu wax ugu bayaamin lahaa aan u bayaamin. Waimaa yunsiyannaka shaydaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqawmi alظaalimiin. Wadari ladiina kuwii Nebi Maxamedow ka tag, ittakhaduu diinahum diintoodii ka dhigtay laciban walahwan, laciban walahwan, diintoodii waxay ka dhigteen ciyaar iyo wax lagu dheeldheelo. Macnaha gaalada waxa u diin ah ciyaarta. Miyaanad arag qofku sanadka dhan waxa uu shaqaysto xagaagii buu dalxiis ku dhammeeyaa, xoolaha uu helee xooggiisa uu ku bixiyo dalxiis bay kaga dhammaadaa, isagoo tabaya kaalintii cibaadada Ilaahay ay u buuxin lahayd ee rawxaaniyaadkiisa kor u soo qaadi lahayd, isagoo faraaq ah dareemaya ayuu is odhanayaa bal orod ku buuxi ama guclayn ama gaari la raacay iyo dayuurad iyo kabarad meel lagu sawiro. Marka laciban walahwan diintooda waa taas. Diintii Ilaahay uu ugu talagalay siday ugu dheeldheeleen dabada ka tuureen waa xaqane, sida laciban walahwan bay ka dhigay. Waqaratkum alxayaatu dunya, noloshan adduunyaduna way ku kadisay, taasay u ordayaan. Wadakir bihi, qur'aanka haddaba ku waani dadkaas, an tubsala nafsun, lianlaa tubsala nafsun, si aan naf loogu halaagin, waa lianlaa tuhlaka nafsun, si aan naf loogu halaagin bimaa kasabad, wixii ay shaqaysay. Dadku wixii ay shaqeeyeene dembi ahaa si aan loogu halaagin imikay jaanis haystaana baludig oo kuwaani qur'aanka. Naftaasoo laysa lahaa aanu sugnaanin min duuni illaahi inta alla ka sokaysa weliyun walaa shafiic, weli wax dee garab u noqdoo balaayada ka joojiya iyo shafiic u ergeeye oo ciddii dhib ku samaysay ka daa yidhaahda midna ma leh. Wa in tacdil, naftaasi haddii ay bixiso kulla cadlin, madax furasho dhammaanteed, laa yu'khad minha, lagama qaadayo. Dunyadan ha layga qaado, dadkan ha layga qaado, ha layga daayo cadaabka, lagama daynayo.
Ulaa'ika buu Ilaahay yidhi kuwa balaadaasi ay ku dhacday, aladiina kuwii weeye ubsiluu lagu halaagay bimaa kasabuu wixii ay shaqeeyeen. Lahum sharaab, waxay leeyihiin cabbitaan ku sheeg oo min xamiim biyo kulula, wa cadaabun aliim iyo cadaab kulaylkiisu aada u daran yahay, bimaa kaanuu yakfuruun gaalnimaday sameeyeen baana sababtay.